Sida aan horayba u sheegay, dhagxaha ku go'an waddooyinka magaalada Muqdisho ee suuro geli waayey isu socodkii bulshada Soomaaliyeed iyo adeegyadii ganacsiga iyo nolosha, dhagxaha xanibay waa la qaadi doonaa wakhti dhow haddii Alla idmo. Waxaad la socotiin arrintaas suuragelinteeda in loo xil saaray saraakiil khubaro ah oo aqoon gaar ah u leh amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Arrintaas meel aad u wanaagsan ayay maraysaa. Dad badan oo ka mid ah bulshadeennu waxay welwel ka qabaan marka dhagxahaas la qaado inay cadowgu ay ismiidaamintii iyo waxyaabihii ay samaynayeen ay isugu dayaan. Taas anigu shaki kama qabo. Waxaan aaminsanahay wiilasheennan iyo gabdhaheenna isku duuban inay ka hortegi doonaan. Inay ka hortegi doonaan ayaan aaminsanahay, oo ayan cadowga u suuragelayn marnaba inay qaraxii, baabuurkii iyo dhagarqabihii fulinaya ay ishelaan oo inta ayan isu imaan gacanta lagu soo dhigi doono. Taas waa midaan aaminsanahay. Waxaa kaloon ognahay meelo aan ka fogeyn magaalada Muqdisho in laga soo abaabulo qaraxyada loo soo diro halkan oo ah caasimaddii dalka Soomaaliya. Caasimadda oo carqaladaysan macnaheedu waxa waaye dalka oo carqaladaysan. Marka ma aqbali karno in kooxo argagixiso ah oo caalami ah, wiilal yaryar oo aragti fog aan lahayn iyo kuwa aan waxba baran, inay noogu soo dhiibaan bambooyin iyo qaraxyo laguna laayo ubadkeenna annaga. Arrintaas waxaan uga jawaabaynaa inaan abbaarno meelaha ayaga ay joogaan oo saldhigyada u ah, annagoon rag iyo dumarba u kala harin. Gabdhihiinna roolkiinnu waa inuu muuqdo oo wiilasha ayagaan hor kacaynaa oo yacni aan ugu tegaynaa goobaha ay joogaan cadowgii. Gabdhuhu inayan ka harin cabitaankooda iyo hiiliyaho iyo mataqaan eeladolitaaga si loo abbaaro goobaha cadowga uu saldhigyada ka dhigtay. Waa inaan soo qabanno kuwa ku dhuumaalaysanaya gudaheen, xaafadaha ku dhuumaalaysanaya. Waa inaan la wadaagno wiilasha u taagan iyo gabdhaha u taagan amniga. Waa in aan xogaha la wadaagno, waa in qoorta laga soo qabto. Taas marka ay suuro gasho, waxaan hubaa magaaladan inaysan dhagax u baahnayn, aysan u baahnayn, maxaa la yidhaahdaa, ciidamo hubaysan oo qoryo wata. Uma baahna, gabdhaha iyo wiilasha iyo ardaydaa ku filan. Inteena kale haddii Alla idmo, inteena kale waxaan abbaari doonnaa, inteena kale haddii Alla idmo waxaan abbaari doonnaa gobollada nagu dhow dhow oo aan ognahay meelaha waxyaabaha magaalada Muqdisho ka dhacaya in laga soo abaabulo.